Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinna fiican tihiin. Qofka ay subax u tahay subax wanaagsan aan leenahay, qofka ay duhur u tahay duhur wanaagsan, qofka ay habeen u tahay habeen wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay oo wanaagsan oo wacan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maantana idiin waday video yar oo gaaban. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maadaama waqtigii kuleylaha lagu jiro oo ay tahay waqtigii kuleylaha, waxaan u baahannahay waxyaalo yaryar oo maaragtay nafta qaboojiya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cabitaankeena maanta waxaan ka sameysanaynaa watermelon ama xabxab ama qare, qofba siduu u yaqaano, kaas ayaan ka sameysanaynaa insha Allah. Waxaan soo qabanaynaa, kulligiis ma wada shiidanayno, waxaan intaa uga baahanahay ayaan shiidanaynaa. Hal jab ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan sameynaynaa waa jeexjeexaynaa, waa soo gogoynaynaa. Markaan gogoyno mirta oo dhan ayaan ka reebaynaa. Marka xabxabkan markiiba hore ma ka shiidanayno, waxaan rabnaa inuu inoo qabownaado oo maaragtay inoo noqdo asa ice cream oo kale, kana yara jilicsan ice cream, laakiin wax biyaa insha Allah kuma shiidi doono. Isaga ayaan maaragtay intaynu googoosano keligiis baan shiidanaynaa insha Allah. Waxaan sameynaynaa wixii ineeniyo oo dhan ama mirta oo dhan waa kasoo reebaynaa. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Waan soo googoosanaynaa. Waxaan soo saartay saxan, waxaan soo saartay aluminium ama waraqu shamci, kolba kii kuu dhawaad haysatid soo saaro. Then saxan baan ku safaaya, wayaan u saaraynaa. Waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan talaajada gashano oo inoo noqdo, inoo adkaado. Waxaan iska ilaalinaynaa miraha oo dhan. Maasha Allah, Abril baa lagu jira, kulaylka dhacaya Ilaahay yaabuu kuu keenayaa. Ilaahay raxmad ha inoo keeno. Maasha Allah, saasay miraha oo dhan aan maaragtay iskaga soo bixbixinaynaa. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku safanaynaa saxankii aan usoo diyaarsanay. Then markaan saas kusoo dhammaysanay, maaragtay saxanka saarno, waxaan sameynaynaa talaajada ayaan gelinaynaa 2 saacadood, 4 saacadood inta u dhaxayso, kolba sida dhagax kuugu noqoto oo kale. Uma baahna markaa inaan biyo ku shiidno ama maaragtay aan u sameyno maaragtay waxyaalo kale ku dardarno, walaa sokor walaa shay. Sidiis ayaan ku shiidanaynaa bas, wax yar oo liin dhanaan ah ayaan ku tuujisanaynaa. Waayo watermelonka mar haddaanu wadanin maaragtay biyo iyo wax ziyaado aanu lahayn, wuu maaragtay wuxuu isagaa macaankiisa wata, soo uma baahna sokor iyo waxaas. Isaga iyo qara kale soo sameynaa channelka uu ku jira, isaga iyo fiimta aan isku soo habeeyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo inaba caadi ahayn, wuu ku jiraa isna. Maasha Allah, saas ayaan kusoo dhammaysanay. Waxyaalahan yaryar kalena isagana ma daadinayno, waayo waa maaragtay waa uu faa'iido leeyahay isna. Waa mirtan yana kala baxaynaa, gooniyan maaragtay u shiidanayna haddayn doono siisa ayaa lagu cunaya, laakiin lama daadinayo. Maasha Allah, qarahana saas ayay diyaar noogu. Intaas ayaan talaajada gashanaynaa. Halkaa maaragtay koob ee kalena waxaan usoo jarjartay gooni, maaragtay makiinada ayaynu ku bilaabaynaa. Markaas isaga talaajada xagga hoose umaan gelin ama gelinayo xagga sare. Maasha Allah, waynu maaragtay 4 saacadood bay inoogu jiray, deedna waan kala soo baxnay. Maasha Allah, waa arkaysin kuma dhegdhegayo saxanka, haddii kale saxanka wuu ku dhagayaa maanta dhan, adaaba rafaad la galaa saxanka, intaad ka fujinaysid ayuu kaa dhalaalayaa. So waa kaas, waa ujeedin, wuxuu noqday baraf ase jalaato, soo markaysiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markii hore khalaadkan ayaan kusoo ritay, khalaadkan asla uu ku shiidayaa, laakiin waan ka buuxiyay, waa ii shiidi waayey, waayo aad baan u adagtay baasho. Soo markaan hal mar saas ugu shubay, waxaan sameeyay waan ka bedelay khalaadka kale ayaan gacanta maaragtay hilibka iyo basasha waxaan ku shiito ayaan cabitaanada horena kusoo habeeyey ayaa maaragtay ku shiitay.
Masha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeedeen saan usoo shiidana cabitaankeena. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Maalinta kulul hal koob haddaad ku shubato, maasha Allah, wallaahi caadi aad ba maaragtay kuu qaboojinaya. Kuleyl ba'an baa dhacaya hadda. Soo waxyaalo yaroo soft oo maaragtay naftu u baahan tahay ayaa jirta. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabitaankeena saa smoothie-ga quruxda badan buu inoogu soo baxay. Kulligiis waa wada barafaan ku dhahay, waa jalaato oo camal maaragtay healthy ah, maaragtay wax sokora kumaynaan darin, waxyaalo kale kumaynaan siyaadin, sidiisii waa pure maaragtay watermelon. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Haddii aad ka heshiinna, maaragtay like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo comment-igu waa dhankiina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ayaama khayr la ayaana soo foolle. Waxaan rajeynaynaa ummadda Ilaahay oo dhan maaragtay inuu Ilaahay maaragtay Ramadaanka bashbash iyo barwaaqo inoogu keeno, inay walaalo isjecel oo Alla dartii isku caafiyo, Alla dartii isku caawiyo, Allah inuu naga dhigo. Waayo maaragtay asamankan oo maaragtay Shacbaan markaynu ku jirnay oo kale waa marka Allah 15-keeda dadka u dambi dhaafaya bay ahayd. Marka maaragtay waa inaan cafiska ku dadaalo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.